Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan joogaa xafiiskii shirkadda Soltelco ee Burco, anigoo ah site managerkii gobolka Burco. Runtii waxaan jecelahay inaan in yaroo kooban ka yar warbixiyo adeegyada shirkaddu bixiso iyo siday gobolka uga shaqaynayso. Shirkadda Soltelco aynu ognahay oo dadku aada ugu barteen oo ugula qabsadeen adeegyo isgaadhsiineed oo casriya oo dhammaystiran oo aada u jaban, amaba ah kuwa ugu jaban ee waddanka la bixiyo, sidoo kalena ah kuwa ugu xawaaraha wanaagsan. Adeegyadaas waxay ka kooban yihiin adeega SIM cardka oo aanu bixino oo dhammaystiran, oo dhammaanba adeegyadii isgaadhsiinta aad ka helayso, sida lacagihii, adeega cash plus ah, internetkii oo aada u jaban aadna u xawaaro fiican, iyo adeegii ku hadalka isaguna ka ugu jaban. Taa inta haddaan ku dhaafo, waxaa noo dheer adeegyada wirelesska ama deviceska wirelesska ee guryaha iyo ganacsiyada lagu xidho, kuwaasoo ilaa saddex nooc leh, oo ugu sarreeya nooc leedo 5G oo ah kan ugu casrisan ee maanta fiberka ku shaqeeya uguna xawaaraha fiican. Waxaa ku xiga adeega lehda 4G-ga oo isaguna ka ku xiga, isaguna aada u xawaare sarreeya oo isna adeegyada ugu fiican ee la isticmaalo ah. Adeega deviceka yar ee loo yaqaano MiFi-ga oo lagu qaadan karo jeebka, isaguna meel walba ku habboon, socod iyo guri iyo businessba ku habboon. Runtii adeegyadaas waa adeegyadan bixino. Runtii haddaan Soltelco nahay, waxaanu aada caan ugu nahay oo aan aada ugu faraxsan nahay inaanu waddanka ka hirgelinay tiknolojiyad isgaadhsiineed tii ugu dambeysay oo ugu casrisan oo ay dadka macaamiisha ay ku raaxaystaan, annagoo mar walba ku xisaabtamayna oo hiigsigaygu yahay filashada macmiilka iyo halku ku socdo inaanu ka turjinno oo eegano. Maanta adduunyadu dee casri bay noqotay, qofka macmiilka isagoo halkan joogu dee adeegyada tiknolojiyadeed ama isgaadhsiineed adduunyada koonaheeda kale lagu hayaa markaa kasoo baxay uu la socdaa. Marka runtii aad baan macaamiisheeda ugu mahadnaqaynaa meel kastay joogaan. Adeegyada miyi iyo magaalaba waanu gaadhsiinaa, miyi iyo magaalaba si wanaagsan baanu gaadhsiinaa. Weliba xusid mudan inaanu leenahay tiimam aada u firfircoon oo goob kasta iyo goor kasta kugu keenaya, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahay, oo shaqada aada ugu jabsan lana socda. Waa adeeg isna waxaan odhan karaa ama service aanu dheernahay dhammaan dadka kale, inaanu macmiilka goobtiisa ugu geyno adeegii oo dhammaystiran oo uu gurigiisa ku helayo halkii uu soo socon lahaa oo halkaa cilada loogu xalinayo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaas baan kusoo koobaya.